Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, ugu horeyn haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tii, like-tii, share-tan ugu dhufo. Halkanaad igala socotaana waa Xog Raadis. Kusoo dhowaada warbixin aan ku eegi doono magaalada Boorama. Magaalada Boorama maanta way degan tahay, sidoo kalena dhammaan waxaa la baneeyey wadooyinkii isu socodka gaadiidka, waxaana sidoo kale la furay suuqyada kala duwan ee magaalada Boorama, iyadoo oo dadku u diyaargaroobeen in ay markaasi shaqooyinkoodii iyo nolol maalmeedkoodii ay dub u furteen. Shaqada ayaa si fiican uga socota magaalada Boorama iyo isu socodka gaadiidka, sidoo kalena ganacsiga, waxbarashada iyo weliba nolol maalmeedka caadiga ah ayaa si caadi ah u socda. Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay rabshada ay halkaasi ka socdeen, rabshadahaasoo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan, kuwaasi ay markaa u dhexeeyay dadka shacabka iyo ciidamada booliiska ee goobta ku sugnaa iyo kuwa militariya oo markaasi goobta la geeyey. Magaalada Boorama haddaba xaaladeedu saaka aada bay u degan tahay. Sidoo oo kale kantaroolka laga galo magaalada Boorama oo ay dhallinyaro gacanta ku haysay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa halkaasi madax dhaqameedka ay kala wareegeen dhallinyaradaasi gadoodsanaa ee gacanta ku hayay kantaroolkaas, maadaama aynay jirin wax isu socda oo magaalada gelayay kana baxayay saddexdii cisho iyo afartii cisho u dambeeyey ee magaalada, islamarkaasina istaageen dhammaanba shaqadii iyo markaasi ganacsigii ka socday magaalada. Haddase dhallinyaradu waxa ay iyaguna ay aada u hadal hayaan inay u jahaysanayaan dhanka iyo Saylac. Maxaase Saylac laga doonayaa? Xeerka Ciisaha oo ay sheegeen beesha Ciiso ka mid ah beesha degta Somaliland ayaa iyaguna waxay sheegeen in halkaasi xeerka u qabsanayaan, maadaama oo ay rabshadahan iyo dhibaatooyinkaniba ay ka dhasheen xeerka Ciise ee la sheegay inay beesha Ciise ku qabsanayso magaalada Saylac. Arrintan ayaa noqotay caqabada ugu weyn ee ay la kulantay xukuumadda Somaliland. Amare kala duwan ee xukuumaddu bixisay oo ay markaasi ka soo saartay xeerkaasi ayaa waxa uu sababay in ay markaa rabshado, dhimasho iyo dhaawac, isu socodka magaalada Boorama dhammaanba istaagaan, sidoo kalena dhallinyaradu gadoodo, goob kastana ay markaasi dhagax iyo waraf ay qaateen, halkaasi oo markaa ciidamada ay isku fara saareen booliiska iyo kuwa militariyaba. Haddaba xeerka Ciisaha way sheegeen, maadaama xukuumaddu waxay hadda sheegtay in gebi ahaanba xeerkaa la joojiyey, hadda waxaa haddana colaad kale iyo xaalad kale ay ka taagan tahay magaalada Saylac, maadaama oo ay bulshada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyaguna ay sheegeen inay u jahaysanayeen Saylac oo ay Ciisaha la sheegay inay halkaasi ku qabsanayaan ay markaasi ay iska celin doonaan. Waa siday shacabka ay doonayaan. Sidoo kale daawade, beesha Ciise, maadaama xukuumadda Somaliland ka joojisay xeerkii Ciise ku qabsan lahaayeen magaalada Saylac, waxay diyaargarow xoogan u galeen oo ay ku dhawaaqeen in ay difaacanayaan Saylac, sidoo kalena ay ku qabsanayaan xeerka. Xaaladdu waa jiq iyo jiq. Hadda waxay dhex taallaa labada bulsho ee halkaa wada degta. Xukuumadda Somaliland ayaa dhex u ah oo ay tahay inay arrintani gasho oo ay markaasi wax ka qabato. Haddii aanay arrintan gaadhin xukuumadda Somaliland, halkaa waxaa ka imanaya dhimasho, dhaawac iyo markaasi mashaqo intan kasii badan. Waxaana isku hoobanaya dad isu abtiya, sidoo kale isu habaryara, oo ah dad isdhalay oo markaasi deegaankaasi wada dega. Arrintani ma yara, mana hawl yara, mana aha inay xukuumadda Somaliland ay sii eegato, waa inay halkaasi ay dadkaasi kala dhex gasho ilaalintooda. Waana arrinta hortaalla ilaa hadda. Baaqiyo kala duwana ayaa loo dirayaa labada bulsho deegaankaasi, iyadoo lagu baaqayo in ay xaaladda dejiyaan oo ay nabad kusoo dabaalaan arrimaha halkaa ka taagan. Balse tani waxay u muuqataa mid markaasi arrimo dhuleed. Dhulka ayaa ah aafada ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee dhulka Soomaalida haysta.
Kuwaas oo sababa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhimasho, dhaawac, dagaal sokeeye iyo sidoo kale dagaalo qabiilaysan, kuwaasi oo halis ku ah bulsho walaala ah oo meel wada degan. Arrimaha dhulku ayaa noqda conflictiga ama khilaafyada ugu waaweyn ee ugu saameynta badan ee inta badan dhulka Soomaalida aada u ragaadiyey. Haddii arrintu dhul gaadho, xaaladdu way isbedeshaa. Qof kastana dhankiisa ayuu qoriga u qaadanaya, waxa la isku dilayaana waa dhul. Dhulkana yaa leh? Dhulkana Ilaahay baa leh, balse sheegashada dadka ayaa noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan ee markaasi noqotayna inay nafahooda ku galaaftaan. Haddiiba khilaafku dhul yahay, arrintu ma hawl yara, waxaana ka dhici karta halkaa khasaare ka ballaadhankii ka dhacay Boorama. Xukuumadda Somaliland ayaa looga fadhiyaa wakhtigani inay arrintaasi gasho oo ay markaasi wax ka qabato. Haddii ay waxba ka qaban weydo ama markaasi arrimaha la kala gaari waayo, waxay noqonaysaa in rabashku intan kasii bato. Balse arrimaha kala sheegasada Saylac ay markaasi beesha Ciisena ay leedahay annagaa leh, Booramana ay leedahay, ama yidhaahdaba beesha Samaroonna ay leedahay annagaa leh, arrintan ayaa noqonaysa arrin markaasi jiq iyo jiqa. Markaasay noqotay labada dhinacba in ay diyaar u yihiin dagaal. Dagaalku wiil kuma dhasho ee wiil ayaa ku dhinta ayay Soomaalidu tiraahdaa, sababta oo ah meesha waxaa laysu adeegsanaya hub, saanado kala duwan, hubka ugu halista badan, kaasi oo galaafanaya Soomaali badan oo dilaya, maadaama meeshu nabadi jirin oo ay xaalad dagaal tahay. Waana halkay Soomaalidu ay ka tiraahdo dagaal wiil kuma dhashe ee wiil ayaa ku dhinta. Xaaladda halkaa ka taagan waxay u baahan tahay in dadka Soomaalida ee muslimiinta in la kala gaadho. Xeerkan ayaa khilaafyo badan uu ka dhashay. Habka u qoran yahay, waxyaabaha uu sheegayay, dadku waxyaabo badan ka sheegayaan, inkastana anigu akhriyin, haddana xeerkan waa xeer laysku maandhaafsan yahay. Ku qabashada goobta, arrintu waxay taagan tahay laba arrin: ma xeerkaa laysku haystaa, ma dhulkaa laysku haystaa? Arrintu waxay hadda u eg tahay in arrin dhul tahay, dhul in laysku haysto ayaa ay tahay. Maadaama dhul laysku haysto, daawade, arrintu ma hawl yara. Dhulkuna wuxuu sababaya khasaaraha ugu badan ee dhimashada leh, dhaawaca leh, barakaca leh, gaajo leh iyo sidoo kale dad colooba, nafo la dilo, dhaawacyo badan. Waana khasaaraha ugu badan ee uu geysto arrimaha dhulku. Dhulka lama sahlan karo. Haddaba arrintan maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland? Xukuumaddu miyay isku eegi doontaa labada beelood? Xukuumaddu miyay dhexgeli doontaa oo miyay kala qaban doontaa? Ma dhinacayay la safan doontaa oo markaasi waxay noqon doontaa in ay la safato, tusaale ahaan Boorama iyo bulshada ku nool? Waxay la safan doontaa dhexdhexaadin iyo arrimahaasi geli doontaa. Haddaba hadda waryaalaaye, maadaama ay Boorama xaaladeedu hadda degan tahay, arrinta ka taagan Saylac waxay u baahan tahay xal weyn iyo markaasi garqaadasho, in loo garnoqo labada bulsho oo ay halkaa wada degaan. Sababtoo ah haddii loo garnoqo, waxaa dhici karta in arrimahan lagu guuleysto, isla markaasina conflictiga iyo khilaafkii resolution loo helaa, maxal si arrintan wax looga qabto oo ay loo saaro hadda culimo, guddi madax dhaqameed, odayaashii garka geli jiray, si markaasi sheegashada Saylac labada beelood Ciise iyo Samaroon ay u kala cadaato, inay markaasi cidda deegaan rasmiga u leh iyo ciddii degi jirtay loo helo. Arrintaasi waxaa baaqsanaya dhibaatada ka dhalanaysa haddii aan xalkaasi la gaadhin. Haddii xalkan la gaari waayo, waxay noqonaysaa arrintu ka kac. Saylac magaalo taariikhiya oo taariikh weyn oo guuna leh, sidoo kalena in badan aada la socoteen Saylac iyo marxaladaheedii. Inkastaana hadda Saylac dekad caadi oo shaqaynaysa lahayn, haddana waxaa jira bulsho degan oo goobta ku ganacsata. Xukuumaddu waa inay tallaabo degdega arrimahan qaado. Kow, tallaabada koowaad ee ugu muhiimsane waxay tahay in ay guddiyo magacowdo labada dhinaca si laysoo hor fadhiisto. Horta arrintan intaan rabshad iyo mashaqo aanay ka dhalanin wax laysula garto.
Haddii ciday u caddaato looga hadho magaaladaasi kuna qabsato howlaheeda, haddii ay beelaha kale yeeshaanna waa halkeeda. Laakiin arrintani isku sii dayn laba bulsho waxaa ka dhalan karaa waxaa loo yaqaano genocide, oo markaasi shacab iskumaada, dhibaato ka dhacda oo aan laysu aaba yeelin dadkii isdhalay ee weligood wada deganaa Somaliland ayay tani u horseedaysaa inay khasaaraha ugu weyn ay daawadeen oo ka dhasha halkaas. Isha ku haya halkan waa isheenna caadiga aynu wararka idinka soo gudbiyo.